Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka karkaraya mooshin ujeedkiisu uu yahay in la tuuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo si aad ah guuxiisa u soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka aadna u dhaliilsan xukuumadda Xamse ayaa horboodaya mooshinkan oo la sheegayo inuu marayo meel gebagaba ah, keliya sugaya furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka. Saadaashu waxay leedahay uma badna in kolkan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka badbaado mooshinkan, iyadoo laga tusaale qaadanayo shakhsiyaadka udub dhexaadka u ah iyo halka la marayo oo ah isgoys lagu kala gudbo waqtiga kala guurka. Mooshinkan qoraalkiisa uu ka socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka horreeyay kulamo kale oo ka dhacay dalkaasi Turkiga oo goobjoog uu ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, kaasoo looga hadlay sidii loo ridi lahaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo heshay nasiib ay ku dhammaysato 3 sano. Mar kasta oo la galo diyaargarowga ololaha doorashada sanadka saddexaad muddaxileedka dowladda, waxaa yaraada awoodda iyadoo la galo abaabul kala jiidasho iyo in laga baxo saf markaasi lagu wada jiray markii hore. Abaabulka mooshinkan ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu joogo isla magaalada Nairobi. Dagaalkii uu la galay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ka adkaaday kadib markii dagaal ka dhacay Raaskambooni lagu jebiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya ee horkaca Xamse Cabdi Barre. Dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray gacan ka hadal, waxaana ku adkaaday Axmed Madoobe. Mar kale ayuu jebiyey go'aankii ay dowladda uga mamnuucday safarada dibadda ah, wuxuuna Nairobi uu ka wadaa dagaal siyaasadeed oo awoodiisu ay tahay mooshin lagu tuuri lahaa Xamse Cabdi Barre. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.